Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay ka hadleen aflagaadada uu madaxweynaha dalka Faransiiska u geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diinta Islaamka. Culimada ayaa waxay sheegeen in aflagaadada loo geysanayo nebiga iyo diinta Islaamka ay tahay waxyaabo soo laalaabtay, loona baahan yahay in dadka muslimiinta ah ay ka dhiidhiyaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ahaa culimmadii kulanka yeeshay ayaa sheegay in aflagaadada uu ku qarinayo madaxweynaha Faransiiska fashil ku yimid caqiidadooda iyo xaasidnimo ku aadan dadka muslimiinta ah ee kusii fidaya dalalka reer galbeedka.
Fiican iyo magac fiican ku leh, ayadoo la xasdahayo oo fashalka diimahooda iyo caqiidadooda lagu qarinayo ayaa dabkan la shidahayaa baan isleenahay. Kale waxaa weeyaan jiritaanka muslimiinta oo galbeedka aada uga jiraan oo kusii fidahayaan ay noqotay caqiido caqliga gelaysa oo dadka soo jiidanaysa oo ummadda qancinaysa oo maaragtay munaasab ku ah nolosha maantay oo fidaysa. Markii la arkay ayaa la isku dayahayaa in maxaanku rahaa laga hortago oo diintan iyo asalkeedii iyo nebigeeda sala allahu calayhi wasalam wax laga sheego. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka caqliga leh oo reer galbeedka ah oo diin kasta ha haystaan laakiin caqliga fahamsan ee nabadda fahamsan inay dadkooda liliita ama maskaxda la ama maankala inay gacmaha qabtaan oo ay ka joojiyaan aflagaadada iyo dad iska horkeenidda iyo dagaalka ay hurinayaan, kaasoo aan dan u ahayn cidna dan u ahayn.
Sheekh Aadan Sheekh Cilmi iyo Sheekh Axmed Yuusuf ayaa dhankooda waxay sheegeen in dadka muslimiinta ah ay waajib ku tahay in aan la iibsan badeecadaha ka yimaada dalka Faransiiska si shacabka waddankaasi ay ugu kacaan madaxweynahooda uuna uga laabto aflagaadadii u geystay Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka.
Laakiin ummadda muslimiinta waxaa waajib ku ah maantay in lagu sameeyo muqaadaco dhab ah, lagu sameeyo waxyaalaha ka yimaada Faransiiska oo loo keeno nooc kastoo ay yihiin, oo dowladda Faransiisku ay dareento madaxweynahoodu dhibka u geystay iyaga shucuubtooda iyo naftooda.
In badeecadooda la joojiyo oo aan la gadan waxay keenaysaa inay muslimiinta la hadlaan, inay baryaan, in ay yidhaahdaan maaragta waa ka laabanayna. Marka waxaan rabnaa ficlan muqaatacadaasi inay u keento inay ka laabtaan oo yidhaahdaan muslimiintaan la heshiinaynaa oo dhibka waan ka baxaynaa.
Sheekh Cali Wajiis ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Faransiiska aflagaadada uu ka dhiganayo ololo doorasho, loona baahan yahay in dadka muslimiinta ay arrintaas ka dhiidhiyaan.
Annaga Soomaali haddaan nahay, maadaama dowla islaamiya sunniya muxaafida aan nahay, shacab iyo dowladba aad baan u inkiraynaa waana kasoo horjeednaa nacaybka islaamka iyo ciriirinta muslimiinta iyo dadka soo galootiga in lala dagaalamo, iyagoo xataa muslimiga qayrkood u fiirin ayay ku kambeyn gareeyaan. Kan hadda hadlayo Faransa xukumana Cameronna waxyaabaha hadda dawaaficda ugu waaweyn oo ku kalifta waxaa laleeyahay taasaa ka mid a, oo xisbigii haweeneydii hogaaminaysay buu rabaa inuu cunsuriyadda kula tartamo si oo isaguna cod uga helo. Marka in marka islaamka caydiisa lagu kambeyn gareeyo ama kambeyn laga dhigto siyaasadeedna wax shaqayn kara ma aha. Taasna marka waa inaan ogaanaa oo mowqif adag laga istaagaa cunsuriyiintaas iyo kuwa siyaasiyiinta hadda ku biirana dadka muslimiinta ay toosh ku shidaan oo lala dagaalamo, codna aan la siinin, ummaddana maaragta looga digo.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan u gafay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diinta Islaamka, waxaana ka dhashay falcelin kala duwan oo ay sameeyeen dadka ku nool dalalka Islaamka.